Soo dhowow Fikradaha Xalliye iyo xalqad kale. Mowduuca aan rabo inaan si fiican ugu falanqeeyo xalqadan waxaa waaye farqiga u dhexeeya dhiirigelinta iyo disciplineka, ama motivationka iyo disciplineka. Waxaa laga yaabaa marar badan noloshaada ama xaaladda aad ku jirtid in ay ku soo martay inaad daawatay dhowr video oo kala duwan oo YouTube ama English ha ahaadaan ama Soomaali ha ahaadaan, oo ku dhahaya: "Waad qaban kartaa, waad samayn kartaa, waad guulaysan kartaa, wax kasta waad samayn kartaa, awooddeedaad leedahay, noloshaadana dib waad iskugu aadisan kartaa." Maalinkii aad fadhiga ka kacday, maalinkaa active ahayd, social mediaha ka baxday, rabtid inaad wax qabsatid, laakiin haddana maalinkaas markuu dhammaaday berri aad meeshaadii ku soo laabatay. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso, ad leedahay: "Shalay dhiirigelin baan haystay, waan dhiiranaa, fadhigaan ka kacay, meeshaan taagnaa baan ka kacay, haddana dib baan ugu laabtay meeshii. Ee muxuu yahay waxaas?" Waxaa la dhahaa dheecaanka ay dhiirigelintu sababto ee dopamineka oo kor u kacay. Marka dheecaankaas uu dhammaadana waxaa la dhahaa dopamine drop baa kugu dhacay, ama maskaxdaada waxay drop garaynaysaa oo ay sii joogtayni karaynin waa dheecaankii aad sii daysay markii aad dhegaysatay hadallada aad dhegaysatay ee dhiirigelinta. Maxay tahay marka dhiirigelintu? Dhiirigelintu waa awoodda, ama motivationku waa awoodda aynu ku dareenno in aynu qaban karno waxyaabaha qaar, ficilada qaar, sida inaad gymka aadid, sida inaad wax akhrisid, sida inaad shaqaysatid, sida inaad xirfad cusub baratid. Waa